Shaqaalaha badbaadada ee dalka Hindiya ayaa ku guulaystay inay xidhiidh la sameeyaan markii ugu horreysay 40 qof oo dhisayay dhuun dhulka hoostiisa la marinayay oo ku taala gobolka Uttarakhand. Dhammaan 40-ka qof ayaa nabad qaba, waxaana loo diray cunto iyo biyo, sida uu sheegay Karanveer Singh Bhandari oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xarunta maaraynta masiibooyinka gobolkaasi. Dadkani ayaa markii ugu horreysay waxaa lagula xidhiidhay warqad, iyagoo kadibna ka soo jawaabay, laakiin hadda isgaadhsiinta caadiga ayaa xidhiidh lagula sameeyey. Godkani waxa uu dumay goor hore oo ahayd maalintii shalay, iyadoo laga agdhisayay jidka caanka ee la yidhaahdo Yamunotri National Highway. Warbaahinta maxalligii waxay sheegtay in godka dherarkiisu uu hoos u qodan yahay ilaa 200 oo mitir, waxaana afkiisa daboolay sabad iyo birihii lagu dhisayay oo ku dumay. Maamulku waxay isku dayayaan in burburka meesha ay ka sifeeyaan, sida uu sheegayo maamulaha gobolka Uttarakhand, Pushkar Singh Dhami.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.